Saddexda kaymood ee adduunka ugu halista badan ayaa ah halka weli uu ku sii dambeeyo nabaadka iyo dabeecadda caalamku. Nimco weliba halisteeda leh mid ka mid ah waxaa ku nool maska ugu weyn uguna sunta khatarsan masaska oo dhan, shimbiro halis ah oo halkii ay ciddida iyo afka ay daraan laga samro, dadkana weerara, iyo boqolaal xayawaan oo dunida ka sii dabargo'aya ayaa iyagana ku sii harsan. Qofkii ka wardoon is yidhaahda ee cagad u biyeysta waxaa ka soo horbixi kara lafa dad oo aan la garanayn goorta ay ahaayeen iyo sababta ay u dhinteen. Inta badan waxaa lagu qiyaasaa in iyaga oo kaynta dhex maraya uu weerar qabsaday, kadibna dagaalka looga adkaaday, ileen waa dhulkii xayawaanka ugu halista badan ay ku noolaayeene. Qaniinyada maska, shabeelka, haramcadka, libaaxa iyo kuwa la midka ah ayaa cidlo ka hela oo ku casheeya. Si kasta oo ay kaymuhu u bilic iyo qurux badan yihiin, hoobaanta midhuhu dhirta ay uga soo daadanayso, ubaxuu u buuxo, caleemaha qoyan ee ay biyuhu ka daadanayaan laamaha uga soo laadlaadaan, mar kasta halis ayaa ku lamaansan, wax kastana waa dhici karaan. Congo Rain Forest waa mid ka mid ah saddexda kaymood ee caalamka ugu weyn. Waa dhulka jiqda ah ee bartamaha Afrika ee aan roobka ka qaadin. Cabirkeedu waa 3.3 milyan oo kilomitir oo laba jibbaaran. Waxaa ku yaalla 10,000 oo nooc oo dhir ah oo keligeed laga hela adduunka oo dhan, 5,000 oo nooc oo xayawaanka naasileyda ah iyo ilamaa iyo 1,000 nooc oo shimbiraha waxweerara ee halista ah ayaa ku dhaqan oo ay kayntu hoy u tahay. Si kasta oo saancadaaluhu xabad ula dhacay, cagta u mariyey oo uu baabi'iyey, si kasta oo dhirtii iyo noolihii dadka deegaanku ay u jareen una laayeen, haddana kaymaha Kongo waa dhammaan waayeen, si la mid ah sida adduunka oo dhammi ay u dhammayn kari waayeen macdanaha Kongo qaniga ay ku tahay, si kasta oo loo boobay oo loo gacan togaaleeyey. Amazon Rainforest waa kayn ka mid ah saddexda ugu weyn adduunka. Waxa ay ku fadhidaa 6.7 milyan oo kilomitir oo isku wareeg ah. Dad baa ugu yeera boqoradda kaymaha oo dhan, maxaa yeelay waxaa ku nool malaayiin xayawaan ah oo iyada gaar u ah iyo malaayiin dhir ah oo aan meel kale laga heli karin adduunka. Noolahaasi waxaa ka mid ah Green Anaconda oo ah maska ugu dheer uguna ballaaran masaska dunida lagu arkay oo dhan. Waxa uu gaaraa 30 fiit amaba 9 mitir oo dherar ah, culayskiisuna waa 250 kiilo. Adiguba qiyaas waxa ku dhacaya qofkii uu gacanta uu ku dhigo, micidina uu la helo. Taiga Forest waa midda saddexaad ee ugu khatarta badan kaymaha dunida. Inkasta oo aanay ku oolayn dhul ishaysta oo israacsan, haddana bedkeeda waxaa lagu sheegaa 7 milyan oo kilomitir oo isku wareega. Kayntani waxa ay uga duwan tahay labada kale, badanaa ma leh xayawaan halis ah oo wax dila, inkasta oo ay madax kuti qooqani kaa soo horbixi karto. Waa kaynta ugu cabsi cabsida iyo cidlada badan, sababta oo ah dadku waxa ay ku dhici kari waayeen qabowga iyo barafka bilaha fara badan halkaasi goglan. Inkasta oo ay kayntani dhalaasho oo ay dhir cagaaran ay yeelato dhowrka bilood ee xilliga xagaaga. Dhul ahaan waxa ay isku kala bixisaa Alaska, waqooyiga Kanada ilaa iyo Siberia oo ku kala yaal saddex dal oo kala duwan. Ma ka heshaa dhulka hawdka ah ee jiqda ah ee dhirta badan ee aan dadku ku noolayn? Weligaa ubbadaada ma u biyaysatay kayn jiq ah oo shanqarta keli ah ee aad maqlaysaa ay tahay adiga socodkaaga iyo laamaha aad iska leexleexinaysid si aad horay aad ugu sii socoto? Marna ma u hoyatay dhul aadan arki karayn wax ka badan dhowr tallaabo? Marna shanqari ma kuu baxday habeenbarkii oo warankaaga ma diyaarsatay? Meel cidlo ah weligaa dab ma ka shidatay si aad dabka laftiisa aad u weheshato? Wixii aad ku soo aragtay nooga sheekee. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.